Ra-iisul wasaare Roble ayaa xalay la kulmay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, xilli qorshuu yahay in 25-ka bishan oo maalinta Axadda fooda nagu soo hayso ku beegan tahay in dowlad goboleedyada dalka magaalooyinkooda ay ka bilaabdaan doorashada aqalka sare ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay casho u sameeyey guddiga doorashooyinka heer federaal, isagoo kula dardaarmay in shaqooyinka doorashada ay u maamulaan si daahfuran oo ka fog eex iyo weliba qof jeclaysi, iyadoo laga baqayo in doorashada Soomaaliya garan midda xildhibaanada ay noqoto tan ugu musuq maasuqa badan oo walaac xoog leh laga muujinayo musuq maasuqa sanadkan doorashada. Ayuu ra-iisul wasaaraha kaga digay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal in si cadaalad ay u qabtaan dhammaanba doorashooyinka ka dhacaya maamul goboleedyada iyo tan caasimada si daahfuran oo loo wada jeedo, iyadoo oo looga digay wax isdabamarin. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ayaa ra-iisul wasaaraha la wadaagay cabashooyin iyo dhaqaaliyari dhanka doorashada haysata. Caqabada ugu weyn ee doorashada Soomaaliya ee weli u bilaaban la-da ayaa wararka qaarkood ee sheegaya inay tahay dhaqaalaha doorashada oo markii hore loo qorsheeyay lacag gaaraysa 40 milyan, oo lacagahaas oo qayb ahaan laga sugayo beesha caalamka in weli khasnada dowladda aysan soo gaarin, waana sababta ugu weyn ilaa hadda loo aaneynayo dib u dhacyada doorashada Soomaaliya ama cabashadu ay taagan tahay. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa la sheegay ra-iisul wasaaruhu ay la wadaageen arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sida suurtagal ku noqon karto dhaqaaleyari dhaqaale la-aan in doorashooyinka ay bilowdaan. 25-ka bishan ayuu qorshuu yahay, sida ku cad habraaca ay heshiiskii ugu dambeeyay gaareen iyo habraacii ugu dambeeyay soo saareen jadwalka doorashada guddiga doorashooyinka heer federaal, kaasoo qeexaya in 25-ka bishan xarumaha maamul goboleedyadu ay ka bilowdaan doorashooyinka aqalka sare ee dalka, iyadoo se walaac xoog leh laga muujinayo ayna muuqato ifafaalo ah in dib u dhac weyn uu ku imaan karo waqtiga doorashada aqalka sare marka loo eego waxa ka soconaya xarumaha dowlad goboleedyada. Ilaa iyo hadda waxaa muuqada oo keliya Jubbaland oo dhaqdhaqaaq xoog leh Kismaayo ka soconaya iyo diyaargarowga doorashooyinka xubnaha aqalka sare. Jubbaland waa maamulka keliya ee si weyn u dardar xoogan u gelinaya sida ay u dhici lahayd doorashada aqalka sare marka loo fiiriyo maamul goboleedyada kale. Dhammaantood ayaa aan u muuqan kuwa qaban kara doorashada aqalka sare waqtiga lagu ballamay 25-ka oo maalinta Axadda ah. Galmudug waxay wajahaysaa marxalado dagaalo oo kaga furan gobolkaasi Mudug, taasoo muujinaysa in xildhibaanada qaarkood weli xitaa aysan ku sugnaan Dhuuso Mareeb, aysan muuqan u diyaargarow iyo fafaalo doorasho oo maalinta Axadda ka dhaca Dhuuso Mareeb, iyadoo madaxweynaha maamulkaasna muddo toddobaad in ku dhow uu joogo magaalada Gaalkacyo, qeybna uu ka yahay howlgallada lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa isna shalay uun kusoo noqday Garowe kadib hal toddobaad uu ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimada Kenya. Baarlamaanka Puntland weli ma muuqato u diyaargarow iyo qabsoomidda maalinta Axadda doorashada aqalka sare. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa isaga ku sugan deegaanka ama magaalada Cadalle, halkaasoo xiisada ay ka jirto. Baarlamaanka Hirshabelle ayaana la sheegay in fasax ay ku jiraan oo gudoomiyahooda ayaa ku sugan magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenkooda, taasoo ina muujinaysa in Hirshabelle weli aysan u diyaarsaneen qabashada doorashada aqalka sare maalinta Axadda ah. Marka loo eegase Koonfur Galbeed ayaa ina ah maamul kale oo aan u diyaarsaneyn qabashada aqalka sare. Markaa qiimeyno waxa ka soconaya Baydhabo, wararka qaar ayaa sheegay in xildhibaanada Koonfur Galbeed qudhooda ay fasaxi ku maqan yihiin, taas ayna keeni kartaa in maalinta Axadda aysan dhicin doorashada aqalka sare. Jubbaland oo keliya ayaa dhaqdhaqaaqa xoog leh ka soconaya oo ayna dadaal xoogan ugu jiraan sidii ay u qaban lahaayeen doorashada aqalka sare. Dhinaca kalena wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya gobolka Mudugna haddii aan eegno, wasiirka amniga Galmudug waxa uu sheegay in saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab ay ku lahayn gobolkaasi Mudug la burburiyey, ciidamaduna ay qabsadeen deegaano hor leh kadib dagaalo muddo toddobaada ka soconaya gobolkaasi. Sidoo kalena madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay asna inuu tagay deegaanadii Shabaab laga qabsaday, halkaasoo saraakiisha iyo weliba sidoo kale askarta kulmo kula qaatay. Wararkii ugu dambeeyey Rijaal Cabdi Maxamed ayaa eegay.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gaaray deegaano ku yaala gobolka Mudug, kuwaas oo dhowaan ciidanka maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ay ka qabsadeen ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa markii ugu horreysay waxa uu tegay deegaanka Wasil ee gobolka Mudug, halkaas oo Al-Shabaab weerarka ugu horreeyay ay ku qaadeen deegaanadii weli aysan maamulin Al-Shabaab, halkaasna uu kasoo bilowday dagaalka, isagoo madaxweynuhu sidoo kale gaaray Bacaadweyne, Qodqod Iyo sidoo kale degmada Camaara. Waxaana dhammaan deegaanadaas ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo hogaaminayay wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya Jenaraal Biixi iyo sidoo kale talise kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulamo la qaatay dhammaan saraakiisha ciidanka ee ka howlgala aagaga kala duwan ee ku yaala Camaara, isagoo kala hadlay sii wadida dagaalka Galmudug ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in hadda ciidanka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la wareegeen saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab ee deegaanada Bacaadweyne iyo Camaara hoos imaan jiray, kaas oo ku yaala deegaanka Qodqod, kadib dagaal socday muddo 5 maalmood ah oo ciidanka maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ay kula jireen Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay in howlgalka uu sii socon doono.
Taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Biixi, runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa ciidamada kala duwan ee taliyuhu uu tilmaamay ee huwanta aan u bixiyey, ee ciidanka qaranka iyo ciidanka Galmudug iyo dadka deegaanka oo ayaguna gurmad fiican meeshaan ku soo muujiyey. Runtii maantay waxaa la gaaray halgankii dagaal 5 maalmood, hal isbuuc ugu yaraan ayay qalcadan waxay ahayd qalcadda ugu weyn ee dee gobolka Mudug ay ku lahaayeen oo rabeen inay kaga duulaan deegaamada kale. Qalcado kale oo gobolka Galgaduud ay ku leeyihiin way jirtaa, laakiin halkan waxay ahayd niman ajnabi ah iyo Soomaali iyo dad khubaro u ah ayaa joogay. Waxaa weeye maalmihii lasoo dhaafoo dhan dhaawac iyo dhimasho. 2 maalmood ka hor dagaalkii dhacay waxay halkan uga tageen 70 ku dhowaad dhaawac iyo dhimasho. Duqayntii intaa in la mid ah ayaa haleeshay.
Ciidanka lugta Soomaaliya Jenaraal Biixi ayaa sheegay in ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qeyb ka yihiin howlgalka ka socda gobolka Mudug, kaas oo Al-Shabaab lagala dagaalamayo sidii looga saari lahaa gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Xarardheere. Waxaana uu sheegay in howlgalka uu sii socon doono iyadoo maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iskaashan doonaan.
Waxaan caddaynaynaa inaan gacanta Ilaahay noo geliyey, Ilaahay baa mahad iska lehe, qalcaddii ama bayskii cadowga ee Qaycad. Shalay bay ahayd markii aanu u warramayna idaacadaho aan lahayn insha Allah waa soo afjaraynaa Qaycad, gacantaan ku haynaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Galmudug iyo ummadda Mudugba. Waxaan u caddaynaynaa Qaycad inaan gacanta ku hayno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiishii, ciidankii, dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada, qaybaha kala duwan ee bulshada, qaybaha kala duwan ee degaanka, ciidanka deegaanka, ciidankaan u bixinnay oo aanan la'aantoodba soconeen, dhammaan inaan u mahad celiyo on dha Ilaahay baa mahad iskale, humma Ilaahayna bacdi adinkaa mahadda aan idin celhayaa. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo Senator Cabdi Qaybdiid oo runtii asaguna qayb lixaadla ka qaatay, saraakiisha oo aanan mid mid u magacaabi karin, dhammaan saraakiisha qaybta 21aad, ciidanka nabad sugidda, ciidanka daraawiishta, ciidamada deegaanka, ciidanka NISA, nabad sugid iyo NISA waa isku mid, ciidanka Danab, dhammaan cutubyada 21aad, cutubyada kala duwan ee daraawiishta heer gobol, wasiir Fiqi oo afhayeenka oo hadalkana mataqaanaa faahfaahin doona, dhammaan ciidanka Gorgor, dhammaan ciidamada kala duwan meel ay joogaanba inaa idhahdo waa mahadsantihiin waajibkiiniba.
Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ku sugnaayeen deegaano ku yaala gobolka Mudug, halkaas oo ay ka socdeen dagaalo kala duwan kadib markii Al-Shabaab ay culays saareen deegaano hoos yimaada degmada Hobyo ee gobolka Mudug.
Xilli shalay la shaaciyay natiijada imtixaanaadka ah ee dowladda Soomaaliya ee qaaday sanadkan ayaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya ku goodiyey in dowladdu ay tallaabo degdega ka qaadi doonto iskuullada 3dii sano ee ugu dambeeyay ee kaalimaha hoose ka galay imtixaanaadka dowladda, kuwaas oo sheegay in ay tayadooda ay aada u liidato. Sidoo kale wasiirka ayaa ku goodiyey in albaabada la isugu dhufan doono iskuullada dugsiga sare keliya dhiga. Aweys Bashiir yaa eegaya.
Kadib shaacinta natiijada imtixaanka sanadka dugsiyada sare sanad dugsiyeedka 2020 2021.
Oo ay ka qayb galeen arday gaaraysay 34,308 arday oo ku kala sugan gobolada dalka iyo caasimadda Muqdisho ayaa waxaa soo baxaya in ay dhaceen arday aada u fara badan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji, ayaa waxa uu sheegay in ay wasaaradda waxbarashada mas-uuliyadda iska saari doonto sidii loo hubin lahaa tayada iskuulada bixiyo waxbarashada dugsiga sare. Sidoo kalena wasiirku waxa uu tilmaamay in wasaaradda aysan u dulqaadan doonin in waalidiinta Soomaaliyeed laga aruursado dhaqaale fara badan, haddana ubadkooda aanan la barin cilmi ay ku farxaan, xilliga la gaaro imtixaankana ay keenaan natiijo aysan ku qanacin. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in laga bilaabo sanadka 2021 ilaa 2020 albaabada la isugu dhuftay iskuullada bixiya fasalka saddexaad iyo fasalka afraad ee dugsiga sare ee aanan lahayn dugsi sare oo rasmi ah. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Carab ayaa waxa uu dhanka kale uu sheegay in ay sii wadan karaan howlahooda iskuullada hoose dhexe ee bixiya koorsooyinka lagu dhisayo dadka ay kala weyn tahay da-dooda, xeerka ay joogto iyo xilliga waxbarashadooda oo ay wasaaradda usoo dejisay manhaj gaara.
Waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala 2019, 2020, 2021, saddexdaas sano ayaa analysis amba baarid lagu samayn doonaa iskuulaadka. Marka saddexdaas sano ardadooda ay wada dhaceen, wasaaradda tallaaba ay ka qaadi doontaa insha Allahu tacaala. Sababta waxaa weeye musuqmaasuqa waxbarashada in la musuq maasuqo raalli kama noqonayno. In waalidiinta xoola la gorto ilmahooda aan wax la barinne raalli kama noqonayno. Arrintaas waa qaraar tahay, laakiin waa ku dhaqaaqi doonaa. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa dugsi sare, iskuulaadka dugsiyada sare oo form 4 keliya dhiga ama form 3 iyo form 4 keliya dhiga, 2021, 2022 albaabada ayaa la iskugu dhuftay. Maanta waxay ka bilowda ardayga Soomaaliyeed waa inuu afarta sano, da-duu rabo ha jiro, da-duu rabo ha jiro, waa inuu afarta sano dhigtaa iskuulka, form 1, form 2, form 3, form 4. Dugsiga hoose waa la dadejin karaa oo manhajna waa loo sameeyey ardayga waxbarashada ka weynaado, laakiin afarta sano waa inay dhigtaan si ay u yaraadaan ardayda dhacaysa. Weli lambarka dhicidda waa badan yahay, ardayduna inay wada baasaan baa la rabaa. Marka waxyaabahaas waxaa lagu xakameyn karaa in iskuulaadkaasna la joojiyo iyo in iskuulaadkaas ardadooda ay frequently ay u dhacaysana in wax laga qabto. Labadaas qadiyadood waxaa wasaaradda ku dhaqaaqi doontaa maanta wixii ka dambeeya. Jaamacadaha iyagana waxaan u sheegaynaa inaysan arday aan shahaadada jaamacadda, shahaadada dugsiga sare ee wasaaradda wadan aysan qabanin, ilmaha aysan la goynin. Jaamacadaha ayaa qabta arday dhacday oo ardayga markuu jaamacaddii dhammeeyo, shahaadada marka la rabo in la tasdiiqiyo, ardaygii dugsi sare kamaba bixinba. Arrimahaas waa soo noqnoqdeen oo culays badan ayaa ka jira. Marka jaamacadaha waxaan ku wargelinaynaa in ardayda dhacday aysan qabanin. Ardayga fursada u furan waa cunug 18 jir ah, wax weyn oo ka labay male, waa inuu dadaalaa un oo mar kale uu ku noqdaa.
Wasaaradda waxbarashada ayaa imtixaanka midaysan qaadaysay sanadkii toddobaad oo xiriira, waxaana nasiib u yeeshay sanadkan in ay ka qayb galaan imtixaanka qaranka arday ka badan 30,000, iyadoo taa oo u dhiganta 87%, halka ay dhaceen 4,646 arday una dhiganta 13%.
Madaxweynaha Jubbalandna waxaa loo gudbiyey warqad deg dega oo ka timid guddiga doorashooyinka ee Jubbaland. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee sida Jubbaland ayaa codsi qoraal u gudbiyey madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Guddiga waxa ay ka codsadeen Axmed Madoobe inuu maalmaha soo socda guddiga usoo gudbiyo diiwaanka magacyada xubnaha la doonaya inay u tartamaan xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Jubbaland, oo xubnaha aqalka sare ee Jubbaland ku matalaya baarlamaanka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee Jubbaland ayaa doonaya inay doorashadu ay qabtaan waqtigii loogu talagalay muddada oo 25-ka bishan maalinta Axadda.
Kismaayo ayaa aada looga dareemayaa doorashooyinka iyo u diyaargarowgeeda xilli 2 cisho oo keliya ay ka harsan tahay, waa hal maalin keliya ay ka harsan tahay doorashada aqalka sare, taasoo ka bilaaban doonta magaalada Kismaayo waqtiga loo aasteeyey. Waqtiga la cilaamiyey waa 25-ka bishan, iyada oo meelaha qaarkoodna walaac xoogle laga muujinayo. Burcad dhibaato xoogan u geysanaysa Soomaalida ku nool xaafadda Islii ayaa toogasho loogu dilay gudaha magaalada Nairobi. Ciidamada dharcadda ee Kenya ayaa shalay toogasho ku dilay laba ka mid ah kooxo burcad ah oo dhac u geysanayay dadka ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Ciidamada ayaa sidoo kale dhaawacay afar qof oo kale, kuwaasoo sida la sheegay ka tirsanaa kooxdani burcadda ah, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in xaaladda qaar ka mid ah dadkii dhaawacmay ay yihiin kuwa aada u liita. Hay-adda dambe baadhista ee booliiska ee CID ee Kenya ayaa sheegtay in ciidamada amnigu ay ka hortageen falal burcadnimo oo laga geysanaya xaafadda Islii ay Soomaalidu degto, ayna suurtagal tahay in toogashada ay ku dilaan laba ka mid ah dambiilayaashii falkaasi geystay ama ku lugta lahaa. Dowladda Kenya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay aada u adkeysay amniga xaafadda Islii kadib markii ay kusoo bateen kooxo burcad ah oo dhaca taleefanada gacanta ah iyo falalka afduubka la xiriira ka geysanayay Islii. Xaafadda Islii ee Soomaalidu degto ee waxaa aada loogu beegsadaa ama burcadda Kenyaanka ay beegsadaan Soomaalida, waxaana mararka qaarkood dhacaa boob xoogan iyo afduubba loo geysto qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida, kuwaasoo lacago malaayiin dollar ah ay dul dhigaan oo madax furasho ah markii ay qafaashaan. Sidoo kale ciidamada booliiska Kenya ayaa lacago badan ka qaata Soomaalida ayagoo ugu hanjabaya inay xiri doonaan, taasoo keentay in inta badan ay sharciyada Soomaalidana haysan lacago badan loogu hanjabo. Ugu dambeynna saaxiib yaal, dagaalka ka soconaya gobolka Canfarta ayaa ah kan ugu qaraar. Dagaal qaraar ayaana toddobaadkani ka dhacaya gobolka Canfarta ee dalkaasi Itoobiya. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa lasoo sheegay in ugu yaraan 20 qof oo rayida la dilay, tobnaan kunna waa tobanaan qofna oo kalena ay ka barakaceen sababo la xiriira dagaalada u dhexeeya ciidamada mucaaradka oo iyo weliba xoogaga dowladda taabacsan oo ka soconaya gobolka Canfarta dalka Itoobiya. Dagaalkan oo ah mid xoogeysay, waxaana la sheegay meelaha dagaalku ka soconaya qeyb ka taha gobolka waqooyiga ee Tigreygu ay maamulaan Itoobiya. Dagaalka ayaa ka socda gobolka Tigreyga, wuxuuna kusii fidayaa gobolka Canfarta. Dagaalka ayaana dhaliyay kubnaan kun oo qof in ay 8-dii bil ee ugu dambeysay ay ka barakacaan gudaha Itoobiya, kuwaasoo qaarkood la sheegay in xaalad halis ay wajahayaan marka loo eego warbixinada Qaramada Midoobay kasoo baxaya. Waxayna Qaramada Midoobey dhowaan warbixin ay soo saartay sheegtay in macluul xoogan ay wajahayaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku guuleystay abaalmarinta Nobel Peace sanadkii 2019, kadibse hadda waxauu wajahayaa fadeexado waaweyn oo ku saabsan arrinta dagaalka kadib bishii Novembar ee aan soo dhaafnay 2020 oo ciidamo u diray gobolka Tigreega si looga saaro kooxda TPLF, hase yeeshee kuma u guuleysan arrintan. Tallaabadan ayaa la sheegay inay tijaabo weeday weerarka ciidamada dowladdu ay ku qaadeen TPLF, laakiin awoodda TPLF ayaa u muuqata mid hadda soo laba kaclaysay. Ciidamada TPLF ayaa qabsaday gobolka waqooyiga ee laga saaray sanadkii hore, waxayse kusii fidayeen gobolka Canfarta ama dadka Canfarta gobolka ay ku nool yihiin oo hadda dagaaladu ay ka dhacayaan. Xukuumadda Addis Ababa ayaa bilowday abaabul xoog leh oo ku saabsan dagaalka iyo sidii Tigrey mar kale loogu adkaan lahaa, iyadoo maamul goboleedyada Itoobiyana ay ra-iisul wasaare Abiy codsi u dirsada oo ku saabsan inay soo diraan ciidamo qeyb ka noqonaya dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya.